Su-aasheena 58aad: hal fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahaaday, sunnatun, sunno, xasanatun, oo wanaagsan? Bidcadii waan ka soo hadalnay. Islaamka dhexdiisa haddana sunno wanaagsan ma ahaatay? Wuxuu yidhi: nacam, haa, fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaa ahaaday, sunnatun, sunno oo xasanatun, oo wanaagsan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahay: man sanna, qofkii jideeyo, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno oo xasanatan, oo haddana wanaagsan, falahu, kaas waxaa u sugnaaday, ajruhaa, ajarkeeda ayuu leeyahay, iyo wa ajru man, qof ajarkiisana wuu leeyahay, camila, ku dhaqmay, biha, ayada, min bacdihi, asiga gadaashiisa, min gayri an yanqusa, ayadoo aan laga nusqaaminaynin, min ujuurihim, ajaryaalkooda, shay-un, waxba. Rawahu lbukhaariy. Xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Wuxuu leeyahay mualifkeena: sunno wanaagsan ma jirtaa? Sunno markii la leeyahay horta waa shay nebiguu ogaayo oo cibaado ay tahay oo nebiga sunnadiisa ay tahay. Sunnada marka qofka siduu u jidaynaya? Wuxuu u jidaynayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunno ayuu nooga tagay. Sunnadii uu nooga tagay waxaa laga yaabaa in aan lagu dhaqminba, dadkii inay iloowaan ama aysan sameyneyninba. Qof baa soo booday, wuxuu sameeyey marka sunnadii nabiga ayuu soo nooleysiiyey. Sunnadii marka uu sameeyey, dadkii way ku daydeen, dadkii way raaceen, way ku dhaqmeen. Asiga wuxuu leeyahay ajirkiisa, ciddii ku dhaqantayn waxay leedahay ajirkooda, ayagoo waxba aan lagu nusqaaminayn, qof walba ajirkiisa la siinaya. Tusaale ahaan, hadda salaada duxa in la tukado soo sunno ma aha? Waa sunno. Salaatu duxa waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqooninba ama dad badan aysan ku baraarugsanin inay tukadaan, ay hilmaansan yihiin, shaqo ay ku mashquulsan yihiin. Dadkii ayaa kelimad ayaad u qabatay oo ku saabsan salaatu duxa. Salaatu duxa ayaad u sheegtay, xilliga la tukanay ayaad u sheegtay, sidoo kale waxaad u sheegtay ajirka laga helaayo, ama salaatuleylka ayaad u sheegtay, fadliga laga helay ayaad u sheegtay, xilliga ugu qiimaha badan la tukanay ayaad u sheegtay. Dad badan waxaa jira salaatuleyl aan tukanin oo mooganba oo hilmaansanba. Dadkii marka qof ka mid a markaad u sheegtay, wixii ayay kaa qaateen, waxay bilaabeen habeenkii marka inay tukadaan salaatuleyl. Waa sunno nabiga ka tagay, laakiin dadkan maysan ku dhaqmaynin. Adiga maxaad u samaysay? Waad u jideysay, waad xasuusisay, yacni inay ku dhaqmaan ayaad bartay. Waa sunno wanaagsan dadkii aad bartay. Marka man sanna sunnatan waxaa laga wadaa qofkii yacni dadka muslimiinta sunno wanaagsan oo nabiga ka tagay soo xasuusiyo oo markaas ay ku dhaqmaan, asiga ajirkiisa ayuu leeyahay. Asiga wuu sameeyey sunnadii, wuu sameeyey, ajir ayuu leeyahay. Dadkan sameeyeyna ajirkooda markii la siiyeyna ajir kale ayuu ku leeyahay. Marka man sanna sunnatan xasana taasaa laga wadaa. Waxaa sidoo kale la mid ah, tusaale waxaa la mid ah, hadda meel baan wada fadhinaa, qof baa waxaa yimaaday oo tuugsanayo, shub ayaan ka dhehnay, qof baa istaagay, wuxuu ku dhaqmay xadiidka ahaa ishfacuu tu'jaru, war ergeeya, waa laidinka ajir siinaya. Qof baa intuu istaagay wuxuu yidhi: war qofkan wuu xanuunsan yahay, ha la caawiyo, aniga intaasaan siinaya. Dadkii dhan way ku daysadeen, waxay dhahen: anigan intaasaan ogolahay, anigan intaasaan ogolahay, aniga intaasaan ogolahay. Sunnadii nabigu uu yidhi ishfacuu tu'jaruu yaa bilaabay? Qof, hal qof ayaa bilaabay, dadkii dhanna way ku dhaqmeen. Asiga ajirkiisa wuu leeyahay, dadkan ku dhaqmayna ajirkooda wuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la siinaya ajir labaad ah, dadkan ku dhaqmay ajir labaad ayaa loogu qoraya qofkii. Marka man sanna sunnatan xasana sidaasaa laga wadaa. Wuxuu yihi mualifkeena su-aasheena 59aad: mataa, goormaa, yantasiru, ay guuleysanayaan, almuslimuuna, muslimiinta? Yantasiru, way guuleysanayaan, almuslimuuna, muslimiinta, idaa rajacuu, markay u laabtaan, ilaa tatbiiqi kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa markay u laabtaan, ilaa kitaabi rabbihim, Rabbiga subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo qur-aanka ah ku dhaqankooda markay u laabtaan oo ay bilaabaan inay ku dhaqmaan, markaasay guuleysanayaan. Iyo wa sunnati nabiyihim, iyo nabigooda sala allahu calayhi wasalam sunnadooda, oo wa akhaduu, markaas ay bilaabaan, binashri tawxiidi, tawxiidka inay fidiyaan, diinka inay fidiyaan, dadka ay gaarsiiyaan, oo waxadaruu, markaas ay ka digaan, min ashirki, gaalnimada, cala ikhtilaafi madaahirihi, muuqaalkiisa kala duwan, shirka nooc walba uu yahay dadka markay ay bilaabaan inay kaga digaan, oo waacaduu, haddana ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowyadooda, ma stataacuu, intay awoodaan oo min quwatin, oo awood ah.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tansuru llaha, haddii aad u gargaartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada u hiilisaan, yansurkum, wuu idin hiilinaya, wayuthabbit, wuu sugaya Allah subxaanahu wa tacaala, aqdaamakum, gomadihiina iyo lugihiinana wuu sugayaa, bimacnaa xaqa ayaa la idinku sugaaya. Wa qaala aydan, sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, oo haddana wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, layastakhlifannahum, Ilaahay inuu Khaliif uu ka yeeli doono, fil ardi, dhulka dhexdiisa, yacni dhulka maamulkiis in loo dhiibi doono, kama stakhlafa, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu Khaliif ugu yeelay oo dhulka maamulkiisa ugu dhiibay, aladiina kuwa min qablihim ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, Alla wuu makansiinayaa, lahum ayaga, diinahum, diintoodan wuu makansiinayaa, oo diintooda inay ku dhaqmaan, diintooda inay raacaan, oo diintooda inay ka dambeeyaan, alladii diintaasoo irtadaa uu ugu raali noqday lahum ayaga. Wala yubadilannahum, Ilaahay wuxuu ugu bedel siinayaa oo bedel ahaan uu u siinayaa, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, yacni ammaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Yacbuduunanii, xaale ay i caabudayaan, laa yushrikuuna, aysan ila wadaajinaynin, bi anigu, shay-an, waxba. Wuxuu leeyahay mualifkeena, goormo muslimiinta ay gargaarsanayaan, ay guul ay gaarayaan? Waxay guul ay gaarayaan laba arrimood haddii laga helo. Kow, inay diinkooda ay qaataan oo diinkooda ay u laabtaan oo ay ku dhaqmaan iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkana tawxiidka ay gaarsiiyaan, dacwadan ay faafiyaan oo shirkigan ay kaga digaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullah, haddaad Ilahay aad u gargaartaan, bimacnaa Ilahay diinkiisa haddaad rumaysaan oo diinkiisa aad difaacdaan oo diinkiisa aad u gargaartaan oo diinkiisa aad faafisaan, Ilahay wuu idin gargaarayaa. Wayuthabbit aqdaamakum, yacni diinkiisana wuu idinku sugayaa, sidoo kalena cadowgiinina waad ka reynaysaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idin siinayaa gargaar iyo hiil iyo nasr ayuu idin siinayaa. Aayadda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u ballan qaaday qofkii laba arrimood laga helo, muslimiinta haddii laba arrimood laga helo. Kow, aamanuu, Ilahay inay rumeeyaan, wa camilu saalixaati, acmaasha wanaagsan inay ku dadaalaan. Haddii labadaas laga helo oo Ilaahay ay caabudaan, waxna aysan la wadaajinin, Ilaahay inuu dhulkan maamulkiisa u dhiibo doono, sida dadkii hore loogu dhiibay dhulka maamulkooda. Dhulkan maamulkiis sida loogu dhiibay ayaa ayagana u siin doonaa, ayagaa guulaysan doona, ayagaa dhulka maamuli doona, ayagaa laga dambeyn doonaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu makansiin doonaa oo ku sugi doonaa diinkan uu ugu raali noqday. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilahay wuxuu ley waa i caabudayaan, waxna ilama wadaajinayaan. Adducaau almustajaab, ducada la aqbalaayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: maa asaaba, ma asiibo oo kuma dhaco, cabdan, addoon, addoonkaas oo muslim ah oo mu'min ah, hamun, murug iyo walaa xasanun iyo walbahaar ama walwal, oo faqaala, markaas uu yidhaahdo: allaahuma, Ilaahayow, innii anigu cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, Ilaahayow, addoonkaaga ayaan ahay, wabnu cabdika, addoonkaaga wiilkiis ayaan ahay, wabnu amatika, addoontaadana yacni wiilkeeda ayaan ahay. Addoonkaaga wiilkiis waxaa laga wadaa aabbahaaga waa addoon Ilaahay. Wabnu amatika waxaa laga wadaa waa hooyadaada, hooyadaadan waa addoon Ilaahay, yacni addoontaada wiilkeeda ayaan ahay. Naasiyatii, foodeydana, biyadika, gacantaada ay ku sugnaatay. Yacni foodeyda, fooda halkan ayaa la yihahdaa naasiya. Waxaa laga wadaa maamulkeyga iyo arrinkeyga iyo taladeyda adigaa gacanta ku haya weeye. Maadin, waxaa tagaaya oo fulaayo oo soconayo, fiya, aniga dhexdeyda, xukmuka, xukunkaaga. Ilaah waxaad igu xukunto, hadduu faqri yahay, hadduu yahay yacni xoolo wanaagsan, caruur iyo wixii adduunya aad qadartay, xukunkaada wixii aad igu xukuntay, aada ii qortay ayaa aniga dhexdeyda fulaayo oo soconaayo. Cadlun waa maxaa la jira, waa cadaalad, fiya, aniga dhexdeyda, qadaa'uka, xukunkaagan wixii aad igu xukuntayna Jawr ma ahan, dulmi ma ahan, waa cadaalad. Waa waxaad ii garatay, waa cadaaladaada weeye. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac walba oo huwa asaga laka adiga uu kuu sugnaaday. Waxaan kugu tawasulayaa oo waxaan kugu weydiisanayaa magac walba aad leedahay. Samayta, aad ku magacowday, bihi magacaas, nafsaka, nafsadaada aad ku magacowday, aw mise anzalta, aad soo dejisay, hu magacaas, fii kitaabika, kitaabkaaga Qur-aanka dhexdiisa aad ku sheegtay oo aad soo dejisay, aw mise callamta, aad bartay, hu magacaas, axadan, qof oo min khalqika, abuurkaaga ka mid ah, rusushaada, ambiyadaada, owliyadaada aada bartay, aw ista'harta, mise aada la gooni noqotay, bihi magacaas, fii cilmi alghaybi, waxyaalaha maqan cilmigooda iyo aqoontooda oo cindaka agtaada ahaaday. Ilaahayow, intaas waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala, inaad ka yeesho, alqur'aana, Qur'aanka, rabiica qalbii, qalbigayga doogiisa. Doogga waxaa la yidhaahdaa dhulka markii abaar uu yahay, roob uu ku da'o oo geedaha iyo dhirtii iyo daaqii ay soo baxaan, dhulku wuu barwaaqaysan yahay. Marka waxaad ka yeeshaa qalbigayga Qur-aanka doogiisa iyo barwaaqadiisa ka yeel, oo mid qalbigiisa Qur-aan ka buuxo oo Qur-aanka macaansado oo Qur-aanka ku dhaqmo oo Qur-aanka akhriyo oo Qur-aanka jecel ka yeel wey qalbigayga. Wa nuura sadri, iyo laabteyda iftiinkeedana ka yeel, iyo wa jalaa'a xusnii, iyo murugteyda feeditaankeedana ka yeel. Ilaahay oo Qur-aankan sababtiisa murugteyda iga feed, iyo wadahaaba hami, iyo tiiraanyadeyda iyo walbahaarkeyda mid tagsiini Ilaahayuu ka yeel Qur-aankan. Qofkii sidaas ku duceysto, ilaa adhaba Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tagsiinaya qofkaas hamahu, hamigiisa, iyo wa xusnahu, iyo murugtiisa, iyo walbahaarkiisa. Wa abdalahu, wuxuu ugu bedelsiinaya Allah subxaanahu wa tacaala, makaanahu, murugta booskeeda, walwalka booskiisa, farajan, yani faraj, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada uu ka feedo, walbahaarka uu ka feedo, murugtana uu ka feedo. Saxiixun, rawaahu Axmed. Xadiidkan waa saxiix, Axmed ayaa warinaya. Marka ducadan waa duca aada u qiimo badan, la doonaya qofka muslimka inuu ku duceysto. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay hadihi alcaqiida, caqiidadan, kitaabkan waxyaalaha uu ka hadlaayo oo caqiidada ah, caqiidadan wuxuu leeyahay yatawaqafu, waxaa ku istaagayo, calayhaa, dusheeda, masiiru lmuslimi, qofka muslimka ah masiirkiisa, meesha uu ku dambeyn doono, meesha uu u socon doono, oo min sacaadatin, oo ka mid ah liibaan, aw mise shaqaa-in, ama ka mid ah ayaan daro. Yacni caqiidadan qofka haddii uu ku dhaqmo oo uu raaco, qofku mu'minka ama muslimka waxay u keenaysaa sacaada, liibaan, aakhare inuu liibaano oo guuleysto, guul uu gaaro. Haddii caqiidadan uusan ku dhaqmin oo caqiidadan uu khilaafo oo shirki uu la yimaadana, aw shaqaa-in, ama ayaan daro ayay noqonaysaa masiirkii, meesha uu ku dambeyn doono naar ayuu galayaa, Ilaahay cuquubadiisii waxaas ayuu mutaysanayaa. Wuxuu yidhi wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan, fiihaa, dhexdiisa ahaaday, altawxiidu, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo. Altawxiid waa u gooniyeel, in loo gooni yeelo Allah subxaanahu wa tacaala, alladii allahaasoo khalaqa, alladii allahaasoo khalaqa, abuuray, alcaalama, caalimka dhan abuuray. Wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsan, fiihaa, oo dhex ahaaday qofka muslimka, altawxiida, waa gooniyeel, caqiidadiisa gooniyeel, Ilaahay inuu u gooni yeelo, alladii caqiidadaas iyo tawxiidkaas oo khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, alcaalama, caalimka ama adduunyadan dhan, liajlihi, yani dartiisa. Ilahay soo marina, wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay koonkan iyo caalamkan wuxuu u abuuray in Ilaahay la caabudo oo cibaadadiis lala yimaado. Marka mualifka wuxuu leeyahay shayga kan ugu muhiimsan wuxuu yahay waa tawxiidka. Tawxiidkaasna sababtiisa Ilaahay wuxuu u abuuray caalamkan dhan in Ilaahay loo gooniyo cibaadooyinkiisa, cid kale aan lala siinin. Wa arsala, Ilaahay wuu soo diray rasuul, wa arsala, Ilaahay wuu soo diray sidoo kale kaa sababtiisa, Arrusula, rususha ayuu soo diray. Maxaa loo soo diray rasuulka ama rususha? Litaxqiiqihi, inay xaqiijiyaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Rasuul walba Ilaahay soo diray wuxuu leeyahay an icbudullah, war Ilaahay caabuda, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay cibaadadiis la yimaada. Markii Ilaahay rusushaas wuxuu usoo diray litaxqiiqihi, inay xaqiijiyaan Ilaahay cibaadadiis, inay xaqiijiyaan, dadkana ay ugu digaan shirkiga iyo gaalnimada. Fa haada kan rasuulullahi, waa Ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Baqiya, wuu joogay oo wuu nagaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam fii Makata, Maka, 13 caaman, 13 sano ayuu nabiga Maka uu ku noolaa. 13 sano yani dadka wuxuu ugu yeerayay towxiidka iyo caqiidada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoonayay 63 sano ayuu ku geeriyooday, 63 sano. Nabiga wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Markii rasuul laga dhigaayay ama nebi laga dhigaayay, nebigu wuxuu jiray 40 sano. 40 sano ayuu nabiga uu jiray markii nebiga laga dhigaayay. Bimacnaa 40 sano laga soo bilaabo sanadkii koowaad ilaa 40, nebiga nebi muusan ahayn, dadka ayuu la mid ahaa. 40 markii uu gaaray nebi ayaa laga dhigay. Nebi markii laga dhigay, 13 sano wuxuu joogay magaalada Maka oo dadka ugu yeeray diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. 40 sano markii lagu daro 13 sano, meeqay noqone? 53 sano. 53 sano ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu ka hijroonayo. 53 markuu gaaray, magaalada Maka ayuu ka hijrooday, wuxuu tagay magaalada Madiina. Magaalada Madiina wuxuu ku noolaa 10 sano. Marka 53 sano haddii lagu daro 10 sano, maxay noqonay? 63 sano ayuu ku geeriyooday. Marka nabiga noloshiis intaasay ahayd. Wuxuu yidhi: baqiya, wuu joogay, fii Makata, magaalada Maka, 13 caaman, 13 sano ayuu ku noolaa. Yadcuu, xaalu ugu yeeray dadka, ila tawxiidi Ilaahay, ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay keliyeelidiisa oo cibaadada in loo keli yeelo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, iyo wa ducaa'ihi, iyo baryadiisa, waxdahu, keligiisa, duuna siwaahu, Ilaahay cid aan ka ahayn in aan la siinin. Ilahay wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina oo ha tugina, maca Allahi, Ilaahay la jirinkiisa, axadan, qofna, qof kaliyaa masaajida lagu caabudin. Wa min atawxiidi, towxiidka waxaa ka mid ah, Ilaahay waxyaalaha loo gooni yeelayo oo keligiisa la siinayo waxaa ka mid ah, an tu'mina, inaad rumayso, bisifaati illaahi, Ilaahay sifaatkiisa. Wa minhaa, waxaa ka mid ah Ilaahay sifaatkiisana, alculuwu lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay sareynta, Ilahay makhluuqaadka inuu ka sareeyo oo carshigiisa inuu ka saramaray. Alculuwu, sareen, lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaatay, calaa carshihi, carshigiisana inuu ka saramaray, taxqiiqan, si dhab ahaan oo xaqiiq ay tahay. Liqowlihi, waxaa u daliilah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tacaala sare uu leeyahay: Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, cala alcarshi, carshiga ayaa istawa, uu ka saramaray, ay calaa, wuu karo noqday, wartafaca, wuuna ka saramaray Allah subxaanahu wa tacaala. Sidee baa uga saramaray iyo qaabkee uga saramaray? Allah subxaanahu wa tacaala isigaa og. Yacni wuxuu uga saramaray waxa u qalmo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaan rumaynaynaa oo aan aaminaynaa Ilaahay inuu naga sarreeyo, makhluuqaadkiisa inuu ka sarreeyo, laakiin qaabkee ayuu ugu sarreeya? Allahu aclam, qof ka hadli karo ma lahan. Wa annahu subxaanahu wa tacaala, wa annahu Ilaahay subxaanahu, Ilaahay iyo nasahnaantiisa, wa annahu Allah subxaanahu wa tacaala subxaanahu iyo nasahnaantiisa, maca cibaadihi, addoommadiisa wuxuu la jirinkooda uu ku yahay, bisamcihi, maqalkiisa, iyo wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa, iyo wa cilmihi, iyo ogaalkiisa iyo cilmigiisaba. Ilaahay uu leeyahay laa takhaafa, uu ku yidhi Nabillaahi Muusa iyo Nabillaahi Haaruun. Markii Fircoon uu u diray, wuxuu ku yidhi: qaala laa takhaafa, ha baqina, inanii anigu macakumaa, la jirinkiina ayaan ahay, asmacu, waan maqlaa, wa ara, waana idin arkaa. Orda Fircoon u taga oo dacwadii diinta gaarsiiya. Markaasaa waxay dhaheen: Ilaahayow, dee Fircoon waan ka baqaynaa, waa qof mujrim ah oo Ilaahay ka furtay, ilaahnimo sheegtay Qofna uusan yacni u aabiyeeleynin, dadka uu halaagayo. Haddii marka labadeen aan u tagno, ciidanna ma wadano, yacni awoodna ma lihin, wuuna dilayaa. Ciidamadiisa ayuu nagu soo diraya, waanana qabanaya, intaas kadib wuuna dilayaa. Ilahay wuxuu ku dhahay: orda u taga, inanii macakumaa, anigaa la jirinkiina ah, anigaa idin hiilinayo, garabkiina ayaan ahay, waan idin caawinaya. Asmacu, waan maqlayaa warkiina waxaad ku hadlaysaan, wa araa, waan idin arkaaba, wax iga qorsoon ma lahaan. Marka Nabilaahi Muuse inuu Fircoon uu u tago oo maxaa la jira diinkii dacwada u bandhigo oo Fircoon uu dhegaysto, uu la doodo, Ilahay ayaa qoray, Ilahay ayaa qadaray. Wa ilaa Fircoon intuu soo qabtay uu dabka gelinaya, sida dadka qaar uu sameeyey. Intaas kadib Ilahay wuu badbaadiyey Nabilaahi Muuse, badii ayaa loo kala jeexay, Fircoon meesha ayaa lagu halaagay. Kitaabkeena meeshaas uu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Mualifka kitaabka qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa ha ugu daro maalinka aakharo, xasanaadkiisa Ilahay ha u ziyaado, Ilahay ha u kordhiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa ku dhaqmo oo qaata, kuwa Ilaahay amarkiisa qaata, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u gooniyeel Allah naga yeelo, kuwa rasuulkooda raaca oo jecel oo amarkiisa qaatan Allah naga yeelo. Inta maxaa la jiri wanaag aan sheegnay Ilaah naga aqbalo, inta naga dhacday oo khalad ah naga dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dhaafo. Kitaabkeen meesha uu ku egyahay.